Dr Mustafe Maxamed Xuseen Xirsi, agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey qaabka uu shaqeeyo waaxda dhimirka ee cisbitaalkaasi guud ee caasimaddu iyo tirada bukaan socodka ee ku jirta. Waxaanu bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba uu agaasimuhu uu ka dalbaday inay taakuleen u soo fidayaan dadkeena tabaalaysan ee maskaxda ka xanuunsanaya.
Ama bacd, haddii aan warbixin kooban kaa siiyo qaybta dhimirka ee isbitaalka gudaha Hargeysa, runtii isbitaalku imika wuxuu u shaqeeyaa laba qaybood oo bukaan socod iyo bukaan jiifta ah, sidaynu horeba ugu shaqeyn jirnay. Runtii Axadda iyo Isniinta waxaanu eegnaa bukaanada cusub, maalinta Arbacadana waxaanu eegnaa bukaanadii hore aan u eegnay ayaanu dib u eegnaa, bukaankii ladnaaday, bukaanka dawada loo kordhinayo, bukaanka dawada laga bedelayo, macni waa follow up maalinta ayaanu sameynaa. Runtii bukaanka maanta ku jira waa 90 bukaan oo rag iyo dumar ba isugu jira, 30 dumara iyo 60 raga. Waxaan maanta miidiyaha uga faa'iidaysanaya dadka maskaxda ka buka ee ku jira isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd, in qofkii wax taraya diba iyo gudaba, tijaarta iyo baayac mushtariga kaleba, in dhammaantoodba maanta ay u baahan yihiin dadka maskaxda ka buka sidii loo caawin lahaa. Runtii waxaa jira dad badan oo reer Hargeysa ama dad badan oo qurba jooga oo runtii nagala shaqeeya ama caawiya dadka bukaanka ah ee ku jira qaybta dhimirka ee isbitaalka gudaha Hargeysa, kuwaasi oo u keena had iyo jeer waxyaabaha daruuraadka ah ay u baahan yihiin. Oo runtii waad arkaysaa imikaba waxaanu bixinaynay timir iyo sharaab, timirtaa iyo sharaabka ama timir iyo caano ayaanu siinaa markay 10-ka gaadho maalin walba. Haddii intaa ay waayeen, waxaad moodaysaa dee inay wada kacsan yihiin oo ay doonayaan dee oo kiniinkan la siinayo ayaa u baahan cunto fara badan oo la geliyo. Runtii raashin waa u baahan yihiin, waxyaabaha kale ee daruuriga ah sida timirta, caanaha, dharka lagu maydhanayo, dharkii iidda oo kale, macnihi waxaasoo dhan bay u baahan yihiin maanta in cid allaale iyo ciddii kari karaysaaba ay ugu soo gurmato ummadda xanuunsanaysa ee walaalaheeda ee ku jirta isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta dhimirka.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Mustafe Xuseen Xirsi, waxa uu baaq qayladhaanaha u diray cid kasta oo gacan dhaqaale u geysan karta dhismaha waaxda dhimirka oo hab casriya loo dhisayo.
Warbixin kooban kaa siiya qaybta dhimirka ee isbitaalka gudaha Hargeysa, runtii isbitaalku imika wuxuu u shaqeeyaa laba qaybood oo bukaan socod iyo bukaan jiifta ah, sidaynu horeba ugu shaqeyn jirnay. Runtii Axadda iyo Isniinta waxaanu eegnaa bukaanada cusub, maalinta Arbacadana waxaanu eegnaa bukaanadii hore aan u eegnay ayaanu dib u eegnaa, bukaankii ladnaaday, bukaanka dawada loo kordhinayo, bukaanka dawada laga bedelayo, macni waa follow up maalinta ayaanu sameynaa. Runtii bukaanka maanta ku jira waa 90 bukaan oo rag iyo dumar ba isugu jira, 30 dumara iyo 60 raga. Waxaan maanta miidiyaha uga faa'iidaysanaya dadka maskaxda ka buka ee ku jira isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd, in qofkii wax taraya diba iyo gudaba, tijaarta iyo baayac mushtariga kaleba, in dhammaantoodba maanta ay u baahan yihiin dadka maskaxda ka buka sidii loo caawin lahaa. Runtii waxaa jira dad badan oo reer Hargeysa ama dad badan oo qurba jooga oo runtii nagala shaqeeya ama caawiya dadka bukaanka ah ee ku jira qaybta dhimirka ee isbitaalka gudaha Hargeysa, kuwaasi oo u keena had iyo jeer waxyaabaha daruuraadka ah ay u baahan yihiin. Oo runtii waad arkaysaa imikaba waxaanu bixinaynay timir iyo sharaab, timirtaa iyo sharaabka ama timir iyo caano ayaanu siinaa markay 10-ka gaadho maalin walba. Haddii intaa ay waayeen, waxaad moodaysaa dee inay wada kacsan yihiin oo ay doonayaan dee oo kiniinkan la siinayo ayaa u baahan cunto fara badan oo la geliyo. Runtii raashin waa u baahan yihiin, waxyaabaha kale ee daruuriga ah sida timirta, caanaha, dharka lagu maydhanayo, dharkii iidda oo kale, macnihi waxaasoo dhan bay u baahan yihiin maanta in cid allaale iyo ciddii kari karaysaaba ay ugu soo gurmato ummadda xanuunsanaysa ee walaalaheeda ee ku jirta isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta dhimirka. Runtii haddii aan faahfaahin kale ku siiyo, runtii isbitaalka dhismaa ku socda xaggii ragga imika waan dhamaynay, 15 bay dhiseen qolo Somaliland Mental Health la yidhaha. Runtii saddexda xafiis iyo 15-ka qol ay dhameeyeen mooyaane, qolalkii dumarka ayaan doonayna imika inaanu bilowno, oo runtii aanu imika sii bilowno suuliyadii aanu duminayno oo aanu doonayna iyagana inaanu bilowno dhismaha dumarkana inaanu ka dhigno dhismaha ragga oo kale, oo runtii dee iyagana aanu samayno sida kaaba loo qurxiyey. Waayo waad arkaysaa waa dharka kale ee isla isbitaalka ayaad arkaysaa in dee isbitaalka nimada uu ku jiray isbitaalka qaybihiisa kale ee waa kaga soo horjeedaa, waad aragta dee inuu cad yahay oo marmar yaallo oo wax walba ay dee ay cad yihiin. Markaas sida kuwaasoo kale loo caddaynayo inay kuwana xaq u leeyihiin in loo caddeeyo. Markaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadda waxaan ka codsanayaa inay qaadhaankana kasoo qayb qaataan sidii aynu ugu dhisi lahayn.
Qaybtii dumarkana oo aynu eekeysin lahayn qaybaha kale ee isbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii daniyo imika abaaro fara badan baa dhacay, sicir barar baa dhacay. Runtii dadkii wax na siin jiray dad badan baanaan imika haynin. Marka waxaan leeyahay runtii dhibaatadu way badan tahay, malihii keligii nagu kooba, iyagana ha la ogaado, dadkii kale wax la tarayana ha la ogaadaan lahaa. Iyagana gacmo furan ayaanu isku soo dhaweynaynaa, ummaddaa jilicsanna sidaad ugu gargaari lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadiina, waararka kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u shaqaynayaan si fiican.